Geedkani taariikh buu leeyahay. Taariikhdii caaqilku waa sheegay. Weligeed geedkan waxaa weeye oo la isugu yimi ama Daraawiish ka hor ama waxaa weeye Daraawiish ka bacdi oo aan taladiisu ay meel fadhiisan dee lama arag. Adduunkuna marba way isbeddelayaa. Geedkan dee afxa kamaa fadhihi jiray oo waad garanaysaa, taariikhdiisana waad garanaysaa. Taariikhduna isma beddesho oo waa la garanayaa, laakiin deegaanka guritaankiisu waa isbeddelaa. Waxa weeye dee geedkani taariikhdaa ballaadhan ee Gar Adag ee sidaa uu suldaanku sheegay aan weligii nabad la isugu yimi aan waxa weeye aynan waxa weeye liicliicin bay ahayd. In yaroo taariikhna waanu dul istaagayaa. Halkani waxay ahayd markii ugu horraysay meeshii nabaddu ay ka dhacday, waxaa weeye Danwadaag Bari iyo beelaweynta Maxamuud Garaad. Waxa weeye waad ogtihiin taas. Waxa weeye nabad fiican baa ka dhacday. Nabaddii ka dhacdayna sidii baa weli loo wada fadhiyaa, wax dhibaatoo ka dhacayna ma jirto. Taariikhda labaad ee waxa weeye ay leedahay ee ugu muhiimsan iyana waxa weeye markii beelaweynta Habar Jeclo ay taladeedu fadhiisan weyday ee waxa weeye siyaasaddiina ay u fadhiisan weyday, waa geedkii halkan laysugu yimi weeye ee Habar Jecla ay ku shirtay ee siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkooda isugu yimaadeen ee kursigaa uu Siilaanyo ku fadhiyey lagu gaadhay weeye.
Geedka kan abtiyaday baa lahaan jiray, hooyadayna way ku jirto. Aniga iyo rag badan oo halkan jooga oo haddii aan laba leeyahay Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Ismaaciil Saalax iyo Subxaaqaldhoore iyo hooyooyinka iyo garaaday ahaayeen. Islaamihii halkan ka talinaya markaa talkood la arriminayay ahaayeen. Marka waxa weeyaan waxa lagu kala duwanaa un sida geedka wax loogu xukumi jiray. Waxa la yidhi ninkaad ku faanto looma faano, oo anigu abtiyaday waan ku faanaa, u faani maayo, laakiin waanu ku kala xukun wanaagsanayn. Iyagu waxna waa ku dili jireen, dumarkana waa ku kala dhici jireen. Haddii aan laba leeyahay waxna waa ku xukumi jireen, laakiin annagu meesha dadka waa ku heshiisiinaa, nabadaytaanu ku qabannaa, isimada iyo dadka laga ducaysanayaanu ku caalama saaraa, madaxweynayaashaanu ka dooranaa. Madaxweyne dalkaba kama noqdo nimaan halkan looga sii cimaamadin ya. Marka geedku waanu ku kala xukmi weynin. Intaasaan kaga baxaya.